Graphs of cosecant, secant, tangent, and cotangent functions, lesson 13M, trigonometry. Waxaan ku dhex jirnay casharadeenii macnaha saan u garaab garan lahayn macnaha cotangent functionka. Inta kale dhan waa soo qaadanay. Marka hadda waxaan soo qaadanaynaa, insha Allah, aan gudagelaynaa exampleka macnaha cotangent function. Intaynan macnaha u gudagelin, intaynan example soo qaadanin, marka hore waxaan analyze garanaynaa oo aan sharxaynaa y is equal a cotangent bx minus c ama plus c plus d. Halkan marka waxaan leenahay waxaan kala saaraynaa oo aan sharxaynaa maxay tahay a, maxay tahay b, maxay tahay c, maxay tahay d. Waan kusoo qaadanay tangentiga. Sidii tangentiga uu ahaa waa sidii oo kale, wax uu ka duwan yahay ma laha. Intii tangentiga haddaa fahantay, macnaha cotangentiga waa same, sababta waa ogtahay waxa waaye macnaha reciprocalka macnaha tangentiga. Marka midda labaad waxaan ognahay a macnaha coska iyo sinka waa ogeyd waxay noo ahaayeen mataqaanaa amplitude buu noo ahaa, amplitude buu noo ahaa, laakiinse kan amplitude nooma aha, wuxuu noo noqonayaa macnaha shrinkage iyo stretching noo noqonaya. Marka a saddexan oo kala saaranaa. A haddii ay ka yar tahay zero, reflection waa reflection. Reflection waa ogtahay waxa waaye x axis uu isla gedinaya, ma fahan? Marka waxaa leenahay a hadday ka yar tahay zero, marka maxay noqonaysaa? Reflection oo x axis ah. Waa ila fahantay? Reflection oo x axis uu noqonaya. Waa muhiim meesha isla gedinayso, islama gedinayo macnaha y axiska islama gedinayo. Haddii a ay ka yaraato zero, maxaan leenahay? Waa reflection uu sameynaya, wuxuu la sameynayaa x axiska. Marka a haddii ay macnaha ka weyn tahay zero, eedan haddii ay ka weyn tahay iyada zero ayna ka yar tahay yacni one ama hal ay ka yar tahay oo ay u dhexayso zero iyo one, macnaha muxuu noo noqonayaa? Wuxuu noo noqonayaa marka shrinkage buu noo noqonayaa. Macnaha intii eedaas ah ayuu shrinkage la sameynaya. Haddii a ay ka weynaato, marka eeda hadday ka weynaato macnaha one oo wixii one ka badan ah, labo, saddex, afar, saas oo kale, it means iyadana stretching ayuu, waa sidii tangentiga. Periodkana marka muxuu noqonayaa? Waa ognahay periodka tangentiga iyo cotangentiga waa pi keliya. Marka maxaan leenahay? Pi oo loo qeybshay, maxaan u qaybinaynaa? Wixii aan ka helna b, numberka la dhaho b. Waa la fahamtay? Marka waxaa noo soo baxaya periodka cotangentiga noo soo baxaya. Periodka tangentigana saas u ahaa. Xasuuso, tangent iyo cotangent periodkooda waa pi keliya, waa half. Waana soo sharxay sababta. Beginningka oo macnaha asymptote, beginningka asymptote oo mataqaanaa cotangentiga wuxuu noo noqonayaa wixii halkaas ku jira oo ah bx minus c inay noola mid tahay zero. Sababta waa ognahay cotangentigeena wuxuu ka bilaabanayay zero, basic functionkiisa video horaan kusoo qaadanay. Isla markaasna endingkiisa wuxuu noqonayaa wixii ku jira halkan bx minus c inay noo la ekaato pi keliya. Sababtoo waxaan soo aragnay in tangent iyo cotangent aysan pi dhaafi karin. Sida awgeed markuu kam zero ka bilowdo pi uu ku dhamaado. Waa ila fahan? Maxaan kaloo leenahay? Forces. Forces wixii halkaan nooga soo baxa, periodka nooga soo baxa. Hadda macnaha periodka unbaan qoraynaa. Waxaan leenahay periodka halkaas nooga soo baxa, ilaa periodka noo soo baxay wuu kala duwanaan karaa. Waa ila fahantay? Waxaan leenahay wax kasta oo period halkaas nooga soo baxa ayaa waxaan u qaybinaynaa macnaha afar. Waa ila fahantay? Muxuu noo noqonayaa marka asagana vertical shift? Vertical shiftigan wuxuu noo noqonayaa d, macnaa plus d. Waa ognahay up baan aadinaa kor, minus d na waxaan aadinaa down. Marka vertical shift mar walba waxaan la sameynaynaa d yaan la sameynaynaa, d numberkaasaan isticmaalaynaa. Marka waxaa meeshaan kusoo kordhay in a ay saddex wax noo kala noqotay, ay noo noqotay less than zero, x axis inay reflection la sameynayso between zero one.
Inay shrinkage noo sameynayso, wixii one ka badanna inay noo noqonayso macnaha stretching. Periodkeena mar walba waxa waaye waa pi. Sidaas awgeedna waxaan leenahay pi loo qaybiyey b waa periodkeena. Macnaa beginningkeena wuxuu la mid noqonayaa zero, endingkeenana wuxuu la mid noqonayaa pi, halka forceskeena ama intervalskeena uu noo yahay period loo qaybiyey afar. D isaga waxa waaye vertical shift, inta aan macnaha y axis kor u aadeyno ama hoos u aadeyno. Marka intan waa inta muhiimka ah oo aan macnaha ku shaqeynayno marka aan graph garaynayno. Marka labaad waxaa muhiima cotangent. Markii aad graph garaynaysid, maxaa soo qaadanaysaa? Waxaa sawiraysaa marka hore, waxaa sawiraysaa yani tangent. Example one waxaan soo qaadanaynaa example, waxaana la siiyey kasoo qaad functionka ah y is equal cotangent ama cot half x. Isagaa waxaana la yidhi graph gareeya, inaan graph garayno. Waa ila fahamtay. Marka ugu horeeya waa inaan sidii aan naqaanay reflectionkii, shrinkagekii, stretchingkii, periodkii, kulli waa inaan soo qaadanaa, aan ka fiirina halkan. Marka waxaan leenahay reflection. Halkan maxaa noo yaal? Number waxaa noo yaal ah one, onekaas oo plus ah cotka hortiisa. Sidaa awgeed waxaan leenahay one isaga maka yaryahay, macnaha zero maka yaryahay? Reflection ma jira? Marka reflection ma jiro. Marka waxaan leenahay no reflection ma haysano. Okay, shrinkage iyo mataqaanaa stretching. Shrinkageka muxuuna dhahayay? Waa inuu udhexeeya zero iyo one. Marka isaga isna waxaan leenahay no. Stretching waa inuu one ka weynaadaa. One ma ka weynahay? Waa no. Macnaha one hadday tahay waa basic camal, wax isbedelaya ma laha. Periodkeena marka muxuu noqonayaa? Periodkeena wuxuu noqonayaa, it means wixii gudaha ku jira oo aan la ekeysiino zero. Periodkeena waxaan leenahay half x wuxuu noo la egyahay zero. Waa ila fahamtay. Sidaa awgeed haddii aan labada ku dhufano zeroda, x maxay noo noqonaysaa? X waxay la mid tahay zero. Yacni markaan half x la ekeysano zero ma aha periodkeena, igara laho, waa beginningkeena. Beginningkeena maxaa leenahay? Half x inaan la ekeysano zero, isla markaasna x waxay noola mid tahay zero. Waxaan ka bilaabaynaa zero. Waa la fahamtay. Periodkeena aan usoo noqdo. Periodkeena muxuu ahaa? Macnaha pi waan u qaybinay b-daas. Hadda pi waxaan haysanaa pi loo qeybshay aan leenahay b waxaan haysanaa half. Marka half haddaan u qaybino, it means labadan waxay kusoo dhacaysaa pida, waxay noola mid noqonaysaa two pi. Marka waxaan ka bilaabaynaa, macnaa periodkeena wuxuu noo noqonayaa two pi. Periodka aan u dhexaynayno wuxuu noo noqonayaa two pi. Two pi waxay la mid tahay adoo zero ka bilaabay ilaa two pi. Two pi waxay la mid noqon kartaa adoo negative pi ka bilaabay ilaa zero, sidaas camal. Marka halkan maxaan leenahay? Periodkeena waa two pi, beginningkeena waa zero, endingkeena muxuu ahaa? Marka endingkeena sidoo kale waxa weeye waa halkaas waxaa ku jira oo ah half x inaan la ekeysiino, it means pi. Marka x maxay noola mid tahay? Labada ku dhufo pida, two pi. Markaan zero ka bilowno waxay noogu dhammaanaysaa two pi. Marka halkan waxaa aragtaa marka periodkeena waa two pi, macnaha beginningkeena waa zero, isla markaasna endingkeeni waa two pi. Forceskeena muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa forceskeeni macnaha periodkeeni oo two pi ahaa waan u qaybinay four. Markaa u qaybisid dhinac walba laba, waxaa kuu soo baxaya pi by two. Marka mar walba waxaan soconaynaa pi by two. It means maxay la mid tahay? Halkan waa aragtaa, zero haddaan ka tagno pi by two yaan soconay. Pi by two kale haddaan ku darno waa pi. Pi by two kale haddaan ku darno waa three pi by two. Pi by two kale haddaan ku darno waa two pi. It means sidaas camal. Mar walba annaga stepka aan qaadayno waxa weeye waa pi by two wey. Marka ma haysanaa mataqaanaa vertical shift? Asaga vertical shift ma haysano, macnaa d ku darsan male. Marka intaana hadda annaga noogu muhiimsan intaan ka shaqeynayno periodkeeni oo two pi ah, beginningkeeni oo asymptote-ka ahaa oo zero, Endingkeena asymptote oo two pi, forceskeena oo ah pi by two, vertical shift asaga ma haysano. Marka waa graph garaynaynaa. Waxaan kaloo sameynaynaa inaan u dhexaysiino, waxaan kaloo sameynaynaa functionkeena inuu noogu dhexeeyo. It means halkaan aan ku qorayaa functionkeena inuu dhexeeyo, maadaama hadda graafka annaga hadda noogu sawiran uu yahay negative two pi iyo two pi, intaa inaan udhexaysiino. Macnaha hadda inta hadda graafkeena inta noogu muuqato inaan udhexaysiino negative two pi ilaa iyo pi. Inta kasoo baxaysa halkaan aan fiirinaynaa, inta macnaha oo macnaha cotangent function oo halkan ka samaysmi karta. Halka annaga hadda maxay noo tahay? Laba period ay noo tahay. Period waa kana ilaa iyo halkan, period kalena waa kana ilaa iyo halkan. Aan fiirino marka. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah inaan graafkeena ku muujino, yacni halkan one-keena waayda. Marka halkaan one-ka kasoo qaadinaan, waxaan leenahay one, halkaana waxaan leenahay negative one. Marka seen u graph garaynayna? Marka ugu horeeya waa inaan macnaha samaysanaa asymptoteskeena. Asymptoteskeena waa maxay? Beginning asymptoteska waxa waaye waa zero, waa mid, waa halkan zero, waata waa bartan. Sida awgeed asymptotekeena koowaad waa kana. Asymptotekeena labaadna waxa waaye waa ending oo ah two pi, waa kana asagana. Marka labadii asymptote helnay, baraha aan marka marayna maxay tahay? Baraha aan marayna marka waxa weeye, kow, markii aan one joogno waxaan maraynaa barta macnaha oo ah pi by two. One iyo pi by two halkaan isaga aadan yihiin, bar waa taas. Barta kale waxaan dhex maraynaa pi, barta kale macnaha negative one markaan marayno three pi by two. Marka waa intaas barooda haysanaa, waa la faham. Marka si aan u graph garaynaynaa, waxaan u graph garaynaynaa sidan. Waxaan leenahay halkaan uu kor u aadaya, kabacdi halkaan uu saa usoo maraya, waa la fahantay. Kadibna halkaana saa usoo maraynaa isug. Yacni waxaan leenahay halkaan ka bilaabaynaa, kabacdi barteenu saa u dhex maraya, kadibna waxaan aadaynaa yacni one-kan pi-dan dhex maraynaa, saan u soconno. Marka waxaan sii maraynaa three pi by two, barteena halkaasuu saa u noqona. Marka midna saasuu intuu aadaa, midna halkaasuu saasuu aadaa. Marka barihii aan marnayna oo inay noo muuqdaan ah, bar waataa, bar kale waataa, inkastoona si fiican u dhex marin, bar kale waataa. Macnaha sawirkeena koowaad ee cotangentaha waa kana, kan basic ah mar walba aan marka graafkan loo fiiriyo cotangent half x saas u samaysmaya. Kan kale asagana maxaa leenahay? Midka labaad wuxuu u dhexeynayaa, it means waxaan idhi waa inuu dhexeeyaa negative two pi iyo pi by two, waa inuu dhexeeya negative two pi na waa kana, waa asymptote kale asagana, waa ila fahantay. Halkan waa asymptote kale. Marka asagana halkuu marayaa? Wuxuu marayaa one markaan joogno, one markaan joogno wuxuu tegayaa three pi by two, soo ma artid? Oo laakiin negative ah, yaa dhinacii kale ka bilaabanaya, waa ka. Haddana muxuu marayaa? Negative pi. Haddana muxuu imaanayaa markaan negative joogno halkan? It means pi by two. Halkan one iyo pi by two waxay isku ahaayeen positive iyo positive, kana waxay isku yihiin negative iyo negative. Macnaa dhinaca kale isu gedinaya, qaab kale aan u soconayna. Haddana maxaa leenahay? Isna sidii oo kale muxuu marayaa halkan? Saas camal, kaasna halkaas u aadaya. Marka bar aan dhex marnay, bar waa taas, bar kale waa tana, bar kalena waa tana. Markaasna qaabkan kale uu soconaya, inkastoo uusan macnaha sida rasmigaad aan u sawirin, laakiin qaabkan uu soconaya, waa la faham. Marka hadda macnaha anaga restrictionkana la siiyey oo ah negative two pi iyo two pi inta udhexaysa, yacni waxaan ka helaynaa labadan macnaha cotangent oo ah functionkan cotangent half macnaha x. Marka hadda haddaan isku dayno inaan ku muujino macnaha graphing calculatorkeena, maxaan leenahay?
Yani waa kana graphing calculatorkeena. Waxaan soo qaadanaynaa marka cotangent. Maxaana la siiyey? It means half, yani waa la fahantay, x aana la siiyey, half x. Marka waa kana graafkii wuuna siiyey markiiba. Waxaa waaye cotangent half x. Xaguu ka bilaabaya? Macnaha halka annaga maxaan soo aragnay? Inuu noo maraayo pi, inuu noo maraayo pi, halkaana inuu noo dhex maraayo negative pi. Waa la fahantay? Taas ayuu graafkana tusaya. Halkan zero waatana, laakiin wuxuu dhex marayaa pi. Dhanka kalena zero waatana, wuxuu dhex marayaa negative pi. Marka halkan graafkeena macnaha rangega ayaa wuxuu yahay halkaas kore five iyo negative five, meesha keena uu ka yahay one iyo macnaha negative one. Marka laakiin kan koowaad ee functionka koowaad ee samaysmaya waa kana oo zero ka bilaabanayo ilaa ay ku dhammaanayo macnaha two pi. Waa ila fahantay? Marka pina dhex marayo. Marka kii koowaad waa kana, kii labaadna waa kana. Annaga restrictionkana la siiyey waa labadan xaba keliya, kan iyo waxaana la siiyey kaas kale oo zero dhinaca kaa, labadaa keliya. Marka wixii kale way badnaan karaan, waatana way socotaa, way socotaa, laakiin annaga waxaana laga siiyey, waxaana la weydiiyey keliya ha dhaafin kaas iyo kaas, labadaas xaba. Hadda meeshaan fiveka haddaan weyneyno, waa ila fahantay, maxaa noo soo baxaya? Macnaha wuu si yar weynaanaya, labuu noqonaya, hoosna negative two. Marka graafkeena isagoo weyn saasuu noqonaya. Kii kalena waa kanaa, aan celiy wax yar. Marka labadoodii waa kanaa, mid mid waa kanaa, waa weyn yahay, laakiin midkii kalena waa kanaa. Aan soo yareyno. Marka waa ila fahantay, labada nala weydiiyey waa zero ilaa iyo midka dhinacan ka ah iyo zero midka dhinacan ka ah, waa labadan. Hadda haddaan u noqono graafkeena, zero waatana functionka geeska ka ah iyo zero waatana functionka geeska ka ah oo u dhexeeya negative pi iyo pi by two. Waa ila fahantay? Waa labadaas, waa kaas iyo kaas. Marka laakiinse wuu soconayaa, dhinacaana wuu u soconaya, dhinacaana wuu u soconaya, laakiin anagana lama weydiin. Waxaana la yidhi macnaha restrictionkiina oo u dhexeeya zerodaas midka dhinacan ka xiga oo ilaa iyo two pi ah iyo midka dhinacan ka xiga oo negative two pi ah. Marka waa ila fahanta macnaha graphing calculator ahaan marka lagu fiiriyana waa kaas. Laakiin adi marka aad lagu dhaho without graphing calculator samee, waa inaad kuwan aad soo qaataa: reflectionka, shrinkageka, stretchingka, periodka, beginninga, macnaha asymptote, ending asymptote. Kuwan markaad taqaanid markiiba simple waa graph gareyn kartaa. Kuwana ugu muhiimsan marka waa kuwa lagu graph gareeyo macnaha functionada trigonometric. Marka graphingkeena macnaha waa kii ugu dambeeyey kan. Waa soo baratay macnaha sida loo graph gareeyo sine functionka, cosine functionka, macnaha secant functionka iyo cosecant functionka, kulli waa soo baratay, tangent functionka iyo cotangent functionka oo hadda kan ugu dambeeya examples iyo macnaha rulalka iyo xeerarka la raacayo kulligood. Marka waxaan filayaa very simple inaad kulligood macnaha aad haddii graph kastoo aad aragto oo function kasta lagu siiyo inaad adiga keliya aad graph gareyn karto, shaqo graph gareyn, xataa meel graph ku yaal aad aragtay inaad adiga analyze ku samayn karto, aad oran karto intuu ka bilaabanaya asymptotekiisa, intee way mataqaana endingkiisa, forceskiisa waa imisa, macnaha ma shrinkage ba ma stretching ba, amplitudekiisa waa xagee, periodkiisa waa meeqa, reflection muu leeyahay, macna kuwaasoo dhan adiga inaa macnaha graphkii oo meel ku sawiran oo trigonometric functionka ah adiga aad markaasito macnaha aad analyze ku samayn karto oo fiirin karto qaabkiisii. Haddii dee lagu siiyo functionkii oo sidan oo kale u qoran oo graph garee lagu dhahana, sidoo kale kuwana soo saaraysaa, kadibna markaasaa graphkii macnaha aadaysaa, waa graph gareynaysaa. Marka insha Allah inaa fahantaan qiyaasaya aan jeclahay. Exercise kalena kasii shaqee. Marka videoheena qaybtan insha Allah halkaasaan ku joojinayna.